Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirweynihii shanaad ee hoggaaminta iyo sidoo kale hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha madashan soo xiritaankeeda wuxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, hase yeeshee arrinta ugu xasaasisan ee uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aheeday in Soomaaliya 24kii sano ee lasoo dhaafay in ay qaba jireen doorasho dadban amba doorasho aan qof iyo cod ahayn. Wuxuuna sheegay in dowladdiisa haatan diyaar ay u tahay in doorashadu ay ka dhigto qof iyo cod. Taasina waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dib kaga laaban doonin dowladdiisa. Wuxuu ku celceliyey madaxweynaha in aysan dhici doonin in laga laabto in doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya ay ka dhacdo.
Siyaasadda marka loo yimaado, aniga doorasho dadban xildhibaan waa la iigu soo doortay, doorasho dadban madaxweynea la iigu soo doortay, mar labaadaa haddana madaxweyne la iigu soo doortay. Qof iiga waaye aragsan, qof iiga waaye aragsan oo iga fahamsan ma jirto. 24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo 7 doorasho dadban oo kala duduwan marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaankii waagaa jiray iyo ururkii xisbigii wixii jiray iyo ilaa maanta, doorasho dadban ma kusoo jirto. Doorashada dadban ha noqoto mid hal oday oo muxuu ahay adeer hebel la yidhaaho uu qolkiisa inta hoosta ka xirto oo hebel iyo hebel ii qor, hebelna ii qor, hebelna ii qor, wiil yar inta u yeerto uu ku yidhaahdo ha ahaato, ama midii annagu aan keennay 2016kii oo dhahnay wax kale markaan awoodi weynay yaa waxaan dhahnay war wuxuu soo 4.5 maaha, soo kursigani reer hebel jufa hebel sow ma laha, adcafu liimaan, war wax kale haddii la waayo jufa hebel dhexdeeda xataa ha ku tartanto. Haddii kursigii Soomaaliya aanay ku tartami karin, bal jufa hebel dhexdeeda ha ku tartanto oo 50 qofood oo wakiilka ah, 51 qof oo wakiilka ah jufadii ha la keeno, xildhibaanada kursigaas iska lehay jufadaasi kursiga nambarkiisa soo sidaas yahay ha u tartameen. Meeshaasaan kasoo bilaabay. Meel qurux badan ama meel fiican ma ahayn, laakiin waxay ahayday meel ka fiican hal qof inuu meel intuu isku soo xiro uu magacaabi sameeyo. Hal qof inuu meel isku soo xiro magacaabi sameeyana maxay ka fiicneed? La'aanay ka fiicneed. Maba ka hor maba jirinba ugaaska, ka hor maba jirinba in ugaaskii la yidhaaha adigu ugaaskii cidda ma tahay, haa, garaadkii ma tahay, suldaankii ma tahay, malaaqii ma tahay, bal adigu meel gale ciddan qofkii bixi karay ama matali karay bal keen oo isagu keeno. Awal intaasaan la-ayn, waa maalinay ahayd. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay 50kan qofood, Maxamed iyo Cali iyo muxuanku raha Faadumo iyo sow ma rabaan kursiga, haa, u taga ee maxaan ku rahday jufada u sharaxa, jufada waxaa u qabanaysaan iyo wanaagga dowladnimada aad keenaysaan intaad u sharaxdaan, muxuu ahaay ra'yigiina ka gada, ha idin codeeyaan, ha idin doorteen. Qofkii 26 miya 27 cod helo yaa guulaystay. Sanduuq ha lagu rido. Markii ugu horreysay sanduuq ha lagu rido. Waa ku soo marnay, way ka fiicneed, wax soo dhaantay tii kale. Markaas waxaa codaysay 14,800 oo qof ayaa soo dooratay 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Markii labaad waxaa la yiri bal war meeshii ma joogi karee, bal horey aan u soconno, seen yeelnaa qof iyo cod? Qof iyo cod waa gaari waaye, waktigaa naga dhacay, intaana laga yeelay 12 ciladood iyo 12 waa wada qaylina kulli. Bas waxaa la yidhi markaa ha la waxeeyo, ha la labalaabo, 101 ha laga dhigo meeshii 51 ka ahayd. So 28,000 iyo jarjar adi 30,000 dad ku dhawaa codeeyeen oo Soomaali ah. Ma fiicnayn, waa xumeed, waa laysdardaray, Waa muxuu ahay laysdullaystay, waa laysdulmiyey, waxaasoo dhan muwaasifaadkaasoo dhan waa mar walba waa iska jira. Tii horena waa jirtay, oday keligii markuu ahaana waa jirtay, markii 50-ka ahaydna waa jirtay, markaan dambena waa jirtay. Haba kala darnaato oo muxuu ahay waa kala darneed waa la dhihi karaa, laakiin way wada jirtay kulli. Marka maanta marka meeshii baan u noqonayna, waxaa ka daran tii u dambaysay hadda. Waad ogeedeen dhibaata ka dhacday, waa laysku dilay. Dilkaasi hebelaa ka mas-uul ahay iyo xaggaa ka mas-uul ahayd iyo koox hebel aan ahayd iyo waxma mana samaynayso. Dad Soomaali ahaa dhintay, intay doonaanba tiradooda hala ekaatay. Waxaana keenay doorashadan dadbanaa keentay. Baydhabo wixii ka dhacay waa garanaynaa, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa garanaynaa, maxaan ku meelo kaloo fara badan wixii ka dhacay waa garanaynaa. Yacni wax oo yani jawigii uu keenay oo hadda aanan anigu qof hebel aanan eedeeda saaraynin waayo natureka dabeecadda wixii meesha ka socdaaba sida u yiilaba.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.